Waxay naga hayaan xooshaa liigu helay anoo qof wado oo rikaab caadi wada dhaweeye ah, saddex qofood ciyaal weere ah. Waxaaba lii dhahay moobeelkaa iska soo dhiib ama halistaa ku jirtaa. Markaan fiiriyine waa 50 qofood camal.
Ciyaal weerarada waxaa ka mas'uul eh dhibta ay waddanka ku hayaan waalidiintood. In koo waalidiinta la soo xiro waa ciyaalka intaa la soo xiro.
Waxay leeyihiin baktiyoonasi bay leeyihiin, warqado wax ku soo kala qoreen, midba mideeda kale kala daran tahay. Tusaale ahaan, midaa waxaa ku qoran inaad isqaawisid adoo qaawina bulshada dhex carartid.
Kaas in wax laga qabto sidii loola dagaalamaayo dadka aad dadka u dhibo, loola dagaalamo, in loola dagaalamo oo halkooda lagu toogto, la dilo.
Muqdisho saaka waxaa la warinayaa warkii ugu xumaa ee dhiila xambaarsan, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada ay isaga barakaceen dadkii deganaa sababo amni xumo oo ay abuureen kooxaha ciyaal weerada ah. Murugada tiiraanyada ayaa sii kordhayay qoysaska qaar, iyadoo kooxaha ciyaal weerada dhowr habeen ka hor ay magaalada Muqdisho ku dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo dhinaca kale la warinayo inay boobeen goobo ganacsi oo ay dad shacab ahi ku lahaayeen xaafadaha qaar ee Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa weli u taag la'a sidii kooxahan loo soo afjari lahaa. Walwal amni oo kale ayaa magaalada Muqdisho kusoo kordhaya. Waa kooxo nafta, hantida iyo guud ahaan nabadgelyada qalqal ku ah marka laga hadlayo xaaladda ay xilligan Muqdisho ku jirto. Dadka qaar ee magaalada Muqdisho ayaan la hadalnay si aan bal wax uga weydiino dareenkooda ku aadan dhibaatada ay kooxaha shuftada ah ee ciyaal weerada ay ku hayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ayaa kooxahan ay gooyeen. Dadka ka shaqeeya mootooyinka iyo gaadiidka iyo kuwa isticmaalaba waxa ay warinayaan in xaafadaha qaar ee Muqdisho ay uga dhammaatay in la tago, waxaana sababaha ugu badan ay ku macneeyeen in kooxahan ay fariisimo ku leeyihiin.
Waayahay, marka si gaara adiga waxaa ka mid tahay dadka tagaasida ku shaqeeya. Dhibaatooyin ceenkee ah marka idinku haya marka laga hadlayo shaqooyinka xilliyada shaqooyinka habeenkii?
Waxay naga hayaan xooshaa liigu helay anoo qof wado oo rikaab caadi wada dhaweeye ah, saddex qofood ciyaal weere ah. Waxaaba lii dhahay moobeelkaa iska soo dhiib ama halistaa ku jirtaa. Markaan fiiriyine waa 50 qofood camal. Waa iska sii taleefonka, maadaama anigana guri muraayadale ku jiro, gaari aa watay, saasaan ku dhiibay taleefonkay. Maamulna meesha waa ka jiraa, saldhigna waa ka jiraa.
Weerarada waxaa ka mas'uul eh dhibta ay waddanka ku hayaan waalidiintood. In koo waalidiinta la soo xiro waa ciyaalka intaa la soo xiro. Bacdeen waalidiinta marka la soo xiray way xagaagayaan. Dowladdana macnii way ka jiifatay. Dowladda kaalinta ay ku lehed way ka jiifatay. Waalidiinta la soo xiro ayaan oran lahaa aniga.
Waaya, waxaa la sheegay xaafado badan oo habeenkii haddii 2 saac la gaaro goobihii ganacsiga guud ahaan dhaqdhaqaaqa uu istaagayo, sababtan ciyaal weeraha lagu sheegay. Marka dhibaatooyinkaas haddii sii socdaan, maxaa la odhan karaa?
Dhibaatooyinkan haddoo sii socdaan, waxaa burbur ka dhaxlanaya maa karo. Markii horeba ciyaal weerar ka bilaabatay. Wax burburkaa ka dhaxlan dowladda adhoodhoobna ayaa qad ka baxayso oo wixii yaroo hadda noo dhisan baa qad ka baxaya. Marka aniga waxaan ku odhan lahaa in waalidiinta la soo xiro. Ciyaal weerarada waalidiin bay leeyihiin, aabbihii hooyo leeyihiin. Ilaan wax iska socdo derbi jiifa maaha. Hooyo ayaa aabbay ganaxan la duldhiga waay oo kabacdi degmaday degan yihiin la ogaaday iyo waxday degan yihiin ee dowladda la xisaabtantaa. Saas waay.
Ciyaal weerar dhib badanaan ku qabnaa, sababta waxay noo istaagaan waddooyinka ayagoo wata midiye wata. Waxayna leeyihiin kaan moobeelka. Qofka shacabka oo noo saaran waxay ka qaadanayaan moobeelka iyo waxuu wato, lacagta tuuray leeyihiin. Marka waxaan jecelnahay in gobolka Banaadir iyo madaxweynaha wasaaraha inay wax ka qabtaan dadkaas.
Marka xaafado qaar ma jira habeenkii laga shaqayn karo Muqdisho?
Xaafadaha laga shaqayn kara waa jiraan, sida Waaberi iyo Xamarweyne iyo waa laga shaqayn karaa.
Kuwa kale maxaa?
Laakiin Madiino you cannot go, ma aadi kartid Madiino, waa problem. Kaaraan oo kale ma aadi kartid, waa kasii daran tahay.
Marka kooxahana jooga?
Kooxahana jooga oo aad macnaha shacabka u dhibaateeya. Waxaan jeedinaya waxaa waaye nimankaas in wax laga qabto sidii loola dagaalamaayo dadka aad dadka u dhibo, loola dagaalamo, in loola dagaalamo oo halkooda lagu toogto, la dilo.
Waa mahadsan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar.
Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.